Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire, iyo wafdi ballaadhan oo ka tirsan xukuumadda oo maanta hogaaminaya ayaa soo gaadhay magaalada Boorama si ay markhaati uga noqdaan bandhiga qalabkii ugu ballaadhnaa ee horumarka ka qayb qaadan doona ay soo iibsato dowladda hoose ee degmada Boorama. Bandhigan oo ka dhacay goob fagaare ah ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay duqa degmada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame, waxaana uu ka sheekeeyey waxqabadkan muuqda ee u suurtagalay.
Qalabkan oo ah lix baabuur oo cusub oo aan hore loo isticmaalin, oo iminka sannadkan 2022 ah xilligii ay warshadda ka soo baxeen, intaa ay soo socdeen uunbaabay jireen. Qalabkaasi oo ah qalab dhammaystiran oo qalabkii waddooyinka lagu samaynayaya waa lix baabuur. Waxay ka kooban yihiin laba iska rogo, hooyadii daamurka shubaysay, saddex cagaf oo kala ah sheewal iyo grader iyo rugley. Sannadkan aynu ku jirno ee 2023-ka waxaanu soo iibinay sagaal baabuur oo iminka ay ka mid yihiin kuwa halkan taagan: gaadhiga hilibka, gaadhigaa debdemiska aan u soo iibinay, gawaadhi cashuurta in kor loogu qaado ay Noohadu ka mid tahay, gawaadhida maamulka. Waxaan rajaynayaa inay maanta noo rumowday riyo aannu ku riyoonaynay iyo hami fara badan oo aannu qabnay, oo ahayd in degmada Boorama ay yeelato qalabkii lagu dhisi lahaa jidadka. Waxaan ugu imiday 2 sanno ka hor iyadoo degmada Boorama leh hal sheewal oo yar oo 300 iyo bulldozer aan shaqaynaynoo markaa fadhiday. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya in gaadiidkaa aynu hor taagan uu yahay gaadiid cashuurtii ummadda laga soo iibiyey, kana shaqayn doono horumarka jidadka. Waxaa kalifay inaynu soo iibinno markii aannu aragnay baahida ummaddu u qabto in la helo gaadiid lagu sameeyo jidadka, waayo waxa dayac badan iyo baahi badani ka muuqatay jidadkeenna. Si taa looga hortago, waxaannu isnidhi intii kolba kilomitir aad dhistaan ay googi'i lahaa, waxaa muhiima inaad u dhabar adeegtaan in hal mar aad heshaan qalabkii lagu dhisi lahaa waddooyinka. Waan ognahay in ummaddu ay tabayso oy wax badan isweydiinayaan in jidadka wax laga qabto. Waannu idiin maqnayn, wixii aannu ku maqnayna waa waxaa maanta hortiinna yaalla. Waxaan uga mahadnaqaynaa in gaadiidkaasi yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo mar kasta oo aannu hawshaa ku jirno noo dheganuglaa, diyaarna u ahaa sidii hawshaasi ay u iman lahayd degmada. Waxaa muhiim ah, waxaynu u jihaysanaynaa horumarinta jidadka. Hantideenna ugu badan iyo wakhtiga ugu badan iyo tamarta ugu badan iyo dadaalka ugu badan waxaynu gelinaynaa inaynu jidadkaasi ka horumarinno, innagoo adeegyada bulshada kalena aan ka tegayn. 6da bilood ee soo socota ama 5ta bilood ee sanadka ka dhiman waxaa loo baahan yahay in isbeddelka uu qalabkaasi keenay ay ka muuqato degmada.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa barasaabka gobolka Awdal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, salaadiin, oday dhaqameedo, aqoon-yahano, waxgarad iyo weliba mas'uuliyiin xilal hore uga soo qabtay dowladda hoose ee degmada Boorama ay hadalka iska daba qaateen, waxaana ay tilmaameen.
Maxamed Axmed Warsame, khayr Allaha siiyo, waxqabadkiisu waa muuqdaa, isagaa iska leh. Nin waliba waxa uu qabtayna isagaa iska leh. Inyartaraa jiray, wax matara ma jiro. Inyartaraa jiray, wax matara ma jiro. Ninba meeluu ku soo gaadhsiinaya. Aniguna farxad weyn bay ii tahay inaan la kowsado legasiga waxqabadka iyo taariikhda maanta kow ah oon aniguna maanta ku daba joogi doono oo wax badan ku soo kordhin doono inay magaaladii noqoto magaalo Somaliland ugu qurux badan.
Dowladda hoose ee Boorama la soo bandhigo qalab noocaasa oo mar keliya wada socda. Fikradda uu ka curtay qalabkani soo iibintiisu waxay ahayd mid laga dhaxlay dhibtii aan kala kulannay howlgalladii u horreeyey magaalada laga sameeyey jidadku ugu mudnaayeen ayaa wax layska weydiiyey.
Maanta waxaynu maraka nahay waxqabadka ay qabteen. Waxaanan anuu afka culimada ku hadlaya waxaan ka jawaabaya codsigoodii ahaa inaan garab joogsanno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan garab joogno. Waxaan ballan qaadaynaa wixii naseexa ah inaan nila nimaadno. Waxaan ballan qaadaynaa wixii karaankayaga inaan nila qabanno.
Maayirka degmada iyo maamulkiisana aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waxqabadkiisii oo maanta ayna ka dhicin maanta ugu horreysa Boorama, aad baan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Aan bilownay jaamicadda Camuud, waxaanu tegnay Cigaal iyo Allah u naxariistay iyo odayaashii. Kolkii hore dee jaamicad baa suuroobi ma lahayne, Saleemaan iyo raggii jooga aad bay ugu dadaaleen. Kolkii aan la kulannay buu isagu nagu sii caawiyo, Jaamicadda Camuud ay ku dhaqaaqday, maantana waa ta koowaad.
Marka waxaan aad idinku adkayn lahaa horta hambalyadan naga guddoona. Ta labaadna waxaan idinku dardaarayaa daryeelkoogii, dayactirkoogii, shaqaalahoogii, imtixaanka gaadiidka oo laga qaadayo iyo si joogto ah inaad waddada marka la sameeyo waxay u baahan tahay kormeer inaynu dareeniskiina u samayno.
Waa maalin farxad leh, sababtoo ah dee waxa weeye waxayna wada deeqayaa horumarka degmada, laakiin inama deeqayo wax qofba meel uu qaato keligii qaato, laakiin waxayna deeqayaa inaynu horumar ballaarnan oo quruxla inaynu helno. Si aynu taa u hellana inaynu u ballan qaadno inaynu hareeraha ka joogsanayno, la shaqaynayno.
Kaa la samaynayo kharashka intaa leegee ku baxaya in la beekhaamiyo oo qalab la soo iibin karo, Meyer Maxamed uu ku mahadsan yahay, waana horumar tilmaaman, waana arrin maanta isaga u gaara. Annagu keli keli baan u soo iibin jirno qalabkaa u sheegaya, cagaf maran ku tukubno, iska rogo aan mar keligeed keenno, laakiin qalab wada socda maanaan keenina, maanta isagaa keeno ku suntane, sacabkaa loo tumo.
Talinay degmada Boorama inay soo iibsato agab, sababtoo ah Soomaalidu waxa ku mahmahdaa gacmahaagaa biyo laga dhargaa. Sidaas lamida markaad agabka waddada haysato, 1 kilomitir wixii kaaga bixi lahaa inuu kuu noqdaa macquula ilaa 3 kilomitir amba 4 kilomitir. Waxaan ku boogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad agabka halkaa lagu soo bandhigay een hore gobolka uga dhicin.
Wixii intaas ka dambeeyey ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay ka marakaceen.
Wuxuu dheeraan doonaa maayaradii hore, maadaama ay iyagu waaye aragnimo iyo khibrad dheeraada ay lahaayeen, inay garab joogaan oy weliba la shaqaynayaan oy hoo iyo heel iyo taleba la garab joogaane. Tahayna reer Boorama guul weyn bay u tahay runtii.
Waxaan sidii horeba loo yidhi hambalyaynayaa golaha degaanka, u ducaynayaa, baarigayaa shaqadan ay qabteen ayaan ku hambalyaynayaa. Maanta ammaan way leeyihiin, cidna ka baryi maayaan. Wixii ay qabteenna waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay marka hore uu jisaa'igeeda siiyo.
Waxaan moogtahay boogaadinayaa guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha iyo tiimkooda sida moogtahay sharafta leh ee dadaalka ay u muujiyeen. Waayo waxa weeyaan qalab la'aantu horumar ma samayn karto, waayo kooskii baa aad u qaalisanaanaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waanad ku sharifan tihiin. Idinkula talinay horena laydinku sheegay, haddii auna dareemin dirawalku inuu lahaanshaha meesha wax ku leeyahay, gaadhi jiraya ma.
Gaadiidka iyo qalabka halkan lasoo bandhigay qiimahoodu waxa uu joogaa qiyaastii lacag ku dhow $500,000, $432,000 bay joogaan. Waa barnaamij tilmaamaya in uu barnaamijkaasi barnaamij horumar yahay. Waxaan soo dhowaynayaa oo aad iyo aad ugu ammaanayaa meeyarka magaalada, guddiga fulinta, golaha deegaanka dhammaantood in maanta barnaamij intan leeg ay soo bandhigaan. Waxaynu u baahannahay markaa mashruucan barnaamijkiisa sida ay u bilaabeen inay sidooda ku socodsiiyaan. Waxaa kaloo u baahan in qalab la helaa. Mararka qaarkood way suuro gashaa, laakiin mararka qaarkood waxaa aad u dabacsan in qalabka la ilaaliyo, oo weliba haddii uu mid dowladeed yahay la ilaaliyo. Marka waxaan farayaa meeyarka iyo badhasaabkaba in qalabkan la ilaaliyo, sidii Brofesor Saleebaan uu u sheegay, laga abuuro waaxda department aada u culus oo ilaaliya farsamada iyo maamulka gaadiidka, kuwana ay ka mid yihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire, oo ugu dambeyn madashan ka marakacay waxqabadka ballaadhan ee ay hiigsatay dowladda hoose ee degmada Boorama, dadkana ugu baaqaya in lala shaqeeyo dowladda hoose, ayaa isaguna waxa hoosta ka xariiqay.
Golaha deegaanka oo runtii maanta Taariikh muujiyey inay qalabka intan leeg hal mar soo wada iibsadaan, ay keenaan iyagoo weliba wada cusub oo ah aanan ahayn second hand. Haddii la dar yeelana, saa maanta hore loo sheegay oo dadkeeda loo helo, shaqayn doona 20 sano, 30 sano shaqayn doona, insha Allah. Golaha deegaanka ee Mayor Maxamed hogaaminayo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya tallaabada sharafta badan leh ee ku dhiirashada leh ay qaadeen. Talooyinkaa maanta la yidhi waxaan jecelahay inay qaataanoo waxay kaga nasiib badan yihiin degmooyin kale. Laba mataal bay haystaan oo ku dayan karaan: Jaamacadda Camuud iyo shirkadda Shaaba, oo labaduba waxaa la idhaha gaalada idhaha sustainability-ga ama jiritaanka waaritaanka ku guulaystay in wixii loo dhiibay sidiisii u socdo muddo intaas dhowraatan sanaa. Jaamacadduna waa dhowraatan sano, Shaabana 20 sane maraysaa. Inaad ku dayataan example wanaagsan, shaqaalaha nin ku xigaba allaa kaa xiga, inaad baabuurtaa quruxda badan leh, sidaa guddoomiye Salibaa sheegay, tartan loo galo, nin ku soo baxay merit oo la shiilay waa inuu soo baxaa. Bal horta wixiinii aad ku darayseen contribution intii ha dambeeyee, ganacsatada waxaan leeyahay horta cashuurta laydinku leeyahay bixiya. Waxaan leeyahay dowladda, nimanka maamulka dowladda hoosena, oo cashuurtiina cidna ha uga habranina, sheekh iyo shariif ummadda ha u sinaato. Cashuurta Boorama waxay dhisaysaa magaalo qurux badan oo wadooyin leh oo nadiifa oo maaragtay sidaa uu Saaji sheegana in la helo dadka bacadka fadhiyana aad u samaysaan sariibado iyo meela ay fadhiistaan ay ku ganacsadaan.
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.